Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa saaka arooryadii hore waxa uu kormeer shaqo ku tegay warshada kalluunka ee Samtuuna ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka warshada Samtuuna ee magaalada Berbera, waxaana ay warbixin ka siiyeen siyaabaha ay u shaqayso warshada kalluunka ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa waxa uu sidoo kale kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee warshada kalluunka, halkaasoo ay ku sugnaayeen shaqaalaha ka shaqeeya warshadaasi oo ku jira howl maalmeedkoodii. Gudoomiyaha ayaa waxa uu warbixino ka dhageystay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa qaybaha kala duwan ee warshada kalluunka ee Samtuuna ee magaalada Berbera. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Saleebaan Cabdilaahi Guuleed, maamulaha shirkadda Dahabshiil ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiinta warshada kalluunka ee Samtuun ee magaalada Berbera, waxaana ay si diiran u soo dhoweeyeen gudoomiyaha gobolka Saaxil kormeerka uu saaka ku tegay warshadaasi.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu soo haddaanu nahay maamulka shirkadda Somtuna Fishing Company, waxaanu nahay warshad kalluumaysi ama soo saarta kalluunka daasadaha, iyadoo lagu jiro seasonkii kalluumaysiga oo aanu wakhtiga aad iyo aad uga faa'iidaysanayno. Maanta aad iyo aad waxa farxad noogu ah inuu badhasaabkii gobolku, Badhasaab Cali, nagu soo booqday warshadda, isagoo dardar gelinaya, indha-indhayn ku samaynaya productionkayga iyo shaqada warshaddu siday u socoto. Aad bay farxad noogu tahay maamulkii ugu sarreeyey ee gobolka Saaxil inay nagu soo booqdaan warshadda, xaaladda warshadda iyo siday u socoto, iyo weliba garab istaag haddaanu u baahan nahay inayna garab istaagaan, maadaama oo aanu dee gobolka kusoo kordhinay ama Somaliland oo dhan kusoo kordhinay wax soo saarka intaa leeg, warshadda intaa leeg aanu ka hirgelinay. Farxad bay noo tahay, guddoomiyahana aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Gobolku inuu maanta soo booqdo Samtuna Fishing oo ah kambani weyn oo runtii hadda local ah oo dalka laga leeyahay oo soo saara kalluunka ugu badan ee waddanka lagu isticmaalo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiyada dhow ee soo socda warshaddu inay gaadho heer ay dhammaan dunida oo dhan ay u gudbiso, insha Allah biidnillaahi kariim. Badhasaabkana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, ku soo dhawow, waa warshadaadii, waa qayb ka mid a shaqooyin maalmeedka aad gobolka ka qabato. Waana ku faraxsannahay inaad timaaddo iyadoo warshaddii shaqaynayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case oo gabagabadii halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey Maxamed Siciid Dahabshiil, mulkiilaha warshadani, shaqo abuurka wanaagsan ee uu sameeyey dhallinyarada tirada badan ee ka shaqaynaysa warshadani oo gaadhaysa ilaa 400 oo shaqaale ah, halka ay 300 oo ka midina ay yihiin haween.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulmiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Oktoobar 2024-ka, oo aan hawl shaqo ama booqasho shaqo aan ku imid warshadda kalluunka ee Somtuna Fishing oo uu maalgeliyey ganacsadaha weyn ee reer Somaliland, Maxamed Siciid Dahabshiil ama Dahabshiil Group ka tirsan. Warshadaasi oo runtii muhiimad weyn u leh qaranka, iyada oo ay ka turjumayso siyaasaddii xukuumadda Kulmiye uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaamiyo, oo ah in wax soo saarka badda, khayraadka badda la dhiirigeliyey in lala soo baxo, maadaama aynu leenahay xeeb dheer oo 180 kilomitira, khayraadka ku jira inaynu la soo baxno. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ganacsadaha runtii kambaniga fishingka warshaddan inoo sameeyey, Dahabshiil. Waxaan soo aragnay runtii sida ay u shaqaynayso iyo kalluunka qiimaha badan leh, nadaafadda iyo quality-ga iyo muxuu ahaayey leh ay soo saarayso. Waxaa kaloo farxad weyn ah inay shaqeeyeen in kambanigu ama warshaddu ay sameeyeen shaqo abuur ay dadkii reer Somaliland, khaasatan reer Berbera, ay shaqo geliyeen. Hadda 400 oo qof baa ka shaqaynaya, 70% ay yihiin haween. Waxa sii farxad leh, dadka ka shaqaynaya 300 waa dumar, 100-na waa rag. Arrintaasina waa arrin runtii aad iyo aad noo farxad gelisay. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Qaranka iyo gobolkaba runtii waxaad ku soo kordhiseen muxuu ahaay horumar. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa Xayle oo ah managerka guud ee warshadda Somtuna Berbera, isagana oo runtii aad soo dhoweyn qiimale noo sameeyey, noo fududeeyey inaan warshadda meel walba soo aragno sida ay warshaddu Marka laga soo bilaabo halka ugu laga soo bilaabayo kalluunka oo nool marka badda laga soo saaro ilaa iyo tiyo baabuurkii lagu rarayaanu soo aragnay. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baan runtiidii ku mahadnaqaynaa. Waxaad soo saartaan kalluun qiimo badan, kalluun Somaliland oo dhan laga isticmaalo iyo dibaddaba. Warshaddu waxay runtii, sida uu noo sharxay managerku, ay ku tala jirtaa inay xilliga soo socda runtii ay kordhiso. Waxyaabaha caqabadaha jiro oo ay ka mid tahay runtii waddada in loo hagaajiyana runtii waan ka howlgeli doonaa haddii Alla idmo. Dhowaan waxaa la samaynayaa oo dowladda hoose ay samaynaysaa waddadaa imanaysa godka qashinka. Taasunbaa insha Allah iyagana loo soo duwan doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.